Jahwareer baahsan oo ku aadna diidmada lacagta shilinka Soomaaliya ayaa ka jirta degmada Beledweyne.
Tan iyo wixii ka dambeeyey bilowgii bishii lixaad ee sanadkan oo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolada dhexe ee dalka laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxaa maalinba maalinta ka dambeysay sii yaraanayay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo laga diiday gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey gebi ahaanba laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah magaalada Beledweyne. Taa badelkeed dadku waxay wax ku kala iibsadaan oo kaliya magaalada Beledweyne lacagta doolarka Maraykanka iyo lacagaha taleefanada la isaga tuuro ee EVC Pluska. Waxaana arrintaasi hoos dhacyo badan ay ku keentay suuqyada ganacsi ee magaalada Beledweyne, sida suuqyada lagu sarifo lacagaha iyo suuqyada khudaarta gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada suuqyadaasi oo ka warramaya isbeddelka ku yimid suuqyadaasi iyo caqabadaha ay kala kulmeen isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga ah, baaqyo kala duwanna u diray dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Hirshabeelle.
Wallaahi anaga qudaaraan gadnaa, qudaartuna waa noocyo badan tahay. Wax kastaan gadaynan, ama qudaar ha ahaato ama wax kasta haatee, doolaraan ku bees garaysanaa, doolaraan wax ku iibinaa. Waagii hore shilin Soomaaliya kiilada basasha qiimaha laga gadi jiray 10,000 ahayd, 12,000 ahayd, 5,000 ahayd, 6,000 ahayd. Hadda kiishkaas $18 ilaa $16 u dhexeeya. Hadda wuxuu lagu jiray qiimahaasaan gadnaa. Hadda qaar badanaa dhacay, sababtoo ah doolarka naftiisa wax lagu kala iibsanayo. Muqdisho kale hadda lama sinin, Gaalkacyo kale lama sinin. Waxa iska anigu iska goosanay oo aan adduunka ka jirno qiimo hoose oo 22 la yidhaah oo meel ila saamaysa aan arag wararkaasaan haysta anaga. Xitaa hadduu doolarka gobollada kale ula sinaan lahay inoo wacnaa lahayd, marka lama sino.
Waxaan baa lay dhahaa, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku shaqaysa suuqa Dabageed. Shilin Soomaaliga ayaana noo diiday. Shilin Soomaaliga waxaa la leeyahay dooni mayno, annagana waxaan rabnaa shilin Soomaaliga, dollar, AVC ee sintiyaal iyo 20 senti iyo 5 senti iyo nus senti, waxaasaa la leeyahay. Wixii annaga garamayno waa ku wareernay. Shilin Soomaaliga u baahannahay haddaan Soomaalinahay, shilin Soomaaliga inaan noo soo celiyo. Bacmadow 5 senti tuuraa lagu leeyahay, shantii senti tuura $5 ayaan tuurooyaabo, shantii sentiba $5 aan tuuraya. Waxaan rabnaa.
Cadaawo Jimcaale Maxamed baa la yidhaah. Waxaa weeye waxaan ka ganacsanaa muuska, sida maxaan ku rahay, cambaha, babayga, isbaandhayska oo hadda xagga yaal, nindhalaanka iyo qudaarta cagaarka ah ee gobolkan ka soo goda. Marka dee waa alxamdulilah, dadku waa aad waa dhaqa ma lahan shilinka Soomaaliga awgeed, waa aad u liitaa xagga wax soo saarka qudaarta waa liitaa. Waxaa weeye waxaan wax ku iibsanaynaa waa lacaganaan lahayn, waa ajnabi leeyahay, waa dollar. Laakiin waxaa noogu daran dhibka ugu weyn gobolkan ku haya waxa weeye lacagtii ayaa la diiday oo ummaddii dadkii shacabka ahay iyo qoladii ganacsatada ee lacagaha keeni jiray iyo kuwii soo daabaci jiray lacagaha sharci darrada ah ayaa iska hor yimid.
Suuqaasi doolar loo yidhi waaba nagu dhacee, lacagba ma helne. Doolar wuxuu noo sheegaa ma leh. Shilin Soomaaliga noo fiicno lacag helayni.
Haddaan ka hadlo arrinta sarifka magaalada Beledweyne, waxaa ka taagan dhibaato aad iyo aada u culus. Arrintaas oo la diiday lacagtii 1000-ka shilin Soomaaliga ahayd oo ka dambeysay lacagtii uu lahay magaca Soomaaliya. Isbeddelka suuqa sarifka waxaa la dhihi karaa haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ganacsiyo suuqa sarifka ka jira ma jiraan.
Tani waa dhibaato weyn oo soo food saartay dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Hiiraan kadib markii qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka doolarka oo noqday lacagta kaliya ee wax lagu kala iibsado. Waxaana sidoo kale arrintani saameyn weyn ay ku yeelatay dadka masaakiinta ah ee ka dawarsada suuqyada oo ay markii hore dadku ay siin jireen lacagta shilinka Soomaaliga ah oo gebi ahaanba laga diiday isticmaalkeeda magaalada Beledweyne iyo qaybo ka mid ah gobollada dhexe.
Dhibaato aad u culus ayaa waxay la soo diristay dadkii taleefanba aan garanayn, dadkii masaakiinta ahay, kuwii dawarsanayay, dhammaantoodba ku shilin oo loo taagaa haba yaraatee ma jirto. Sidaas darteed marka waxaan ku tali lahaynay, haddaan nahay sarifleyda magaalada Beledweyne, ummadda reer Beledweyne dhammaanteed inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga ilaa laga helayo lacag beddesha ay ummadooda kale oo Soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan. Dhibaatada kaleeto oo meesha taagan waxa waaye guddi ganacsato oo gobolka Hiiraan ka shaqeeyey oo arrintaas ka dhiidhiyey ma jiro. Maamul gobolka Hiiraan jooga oo arrintaas ka shanqariyey ma jiro. Ummadduna meel haddii joogto laabudda waxa ah in ay leedahay da wax hurmuud ah oo wixii soo kordha isla markaas ka dabqada ama dadweynaha wax u sheega. Arrintaasoo isbiirsatay Ayaa u wacan. Mid hadda ummaddu waxay isticmaashaa wax la yidhaha EVC Plus oo la tuuro. Marna haddii dadku waxaas waa electronic, saacad walbay go'i karaan. Marka shirkadda Hormuud ayada nafteeda waxaan ka codsan lahaynay $100 wixii ka yar in la xadido si dadku ay shilin Soomaaliga u qaataan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga ah Somali News, Beledweyne.